Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waani wada salaami inta ku xiran Cusmaani Official Channel. Aad iyo aad oo salaamantiin, salaan qurax badan, qiimo badan oo sharaf leh dhammaantiin meel walba adduunka kala joogtiin. Maanta maxaas Cusmaani wadaa isdheyseen dane? Maasha Allah, walaasheeda Khaalida eed qiimaha badneed, sharafta laheed, sharafta mudneed aa inta ila joogtaa, Hidaayo Official. Mar badan waa maqasheen magac maskiin maka ahan moolihe maqan. Maasha Allah, gabar khaali ee waaye. Maanta aan kusoo dhaweyneynaa channelkana. Wax yar waxaan rabnaa su'aalaad inaa wax laga sii weydiiye. Marka walaashay Hidaayo, kusoo dhawaaw channelka Cusmaaney. Channelka channelkaaga waaye, minanka mininkaaga waaye, ay ismartiyeenin. Soo dhawaaw, shay alagu duubun alagu kariyo, soo dhawaaw.
Waa mahadsanta Ismaaney. Waa idin assalaamu calaykum asxaabta Ismaaney Official, waa idin salaamay. Salaam qurux badan, salaad islaamka ayaa idinku salaamay. Walaalkay Ismaaney Official, waa dhawahay. Maxaa caawa noo haystaa?
Walaahi markii aragti Cusmaaney, markii aragti mar walba waxaa arkay cilaama su'aal. Dadkana waxay dhaheen su'aal, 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 raaxada isnoogu qaaday su'aal. Marka waa bateen. Marka su'aasha adduunyada Ilaahay oo noo fududeeya, tii qiyaamaha darantaasna Ilaahay noo fududeeyo. Marka maadaama walaasheedii oo su'aal man oo laciif ah oo khafiif ah la rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad maskiin iska tihid, inaan oo su'aasha lagu adkeeyo marabni. Marka su'aal mise oo waxaa rabtaa culus ee korka lagaa saaro?
Aa, khafiifta la igu soo aadi.
Waa ogaajaa qof maskiin aad tihid. Marka su'aal oo laciif khafiif ah oo iska basiid ah aa lagu weydiinaa maanta. 10 su'aal waaya. Dadka qaarkood waxaa la weydi jiray lix su'aal iyo saddex su'aal, shan su'aal, laakiin adi 10 oo iska khafiif khafiif ee len ka dhigeynaa, maadaama oo waqtigana aad aad isku xun yahay. Anina aan ku gaaday, marka adina diyaarna ma tihid. Marka waxaan rabaa su'aal manka inaan soo yayareeno. Su'aasha koowaad, dadka waxay dhaheen Cusmaani maanta su'aal meeshay weydi doonaa maskiinta wadnaha boboodes oo barkin ku haysata wadnaheeda ilaa umaqan maweyne koley ha cabsanin koley. Su'aal manka su'aal basiit eh anaa oo fudeed ah. Marka su'aasha ugu horeysa wax waaye, walaa wadda meeshay jeceshahay inaad ku noolaatid?
Maasha Allah, waxaan jeclaa inaan ku noolaado Turki.
Turkiga ya?
Ah.
Okay, marka reasonka oo u jeceshay Turkiga maxaa yahay? Marka maxaa ku jeclaatay? Al wax leeg sheeg, hawada miyaa iyo cuntada?
Nolosheeda aad u jawi degan oo maasha Allah eh waaye. Haddii la dalxiis walaadaa la dhaho iyo nolosheeda ku noolaadkeeda lama soo koobi karo, maasha Allah.
Maasha Allah, sax waaye. Marka si sax ayaa u sheegtay, maadaama biniaadamku u baahan yahay meel nolol oo fiican, amaan leh oo rakhiis ah, important muhiim ah waaye. Waa kula raacsanay su'aashaasiti koowaad, aad iyo aad ugu jawaabtay. Ee haddana haddii usii gudubno su'aasha lamaad, su'aal marka waxa waaye
Mid aa ka saala iiga jawaabiyaa sida haddoo kale.
Halko oo imtixaan waa isoo gala doonaa, iska jira goley.
Ah, saab waa kuula soo ordi lahaaye.
Hadda hal waa baxday kow. Okay, ta lamaad haddii u gudubno, wax iska rakiis lawaa naftiisan kaaga dhigeynaa. Cuntooyinka, cunto meeshay jeceshahay?
Bariis.
Bariis.
Ah, bariis aad u jeclaa.
Bariisaa jeceshahay. Marka baasta iyo muufo iyo soorgeley iyo cambuulo iyo shaqa ma ku leedahay?
Bariis Soomaaliya unaane cambuuli waa la iska cunaa, laakiin waxaa loo ku ahay bariiska.
bariis Maasha Allah, okay, understandable waaye. Haddiiba oo at least waxaaba jeceshahay maano biniaadam waxaana jeclaado waa muhiim eh. Okay, haddii ka gudubno bariiska, haddana haddii usii gudubno, maxaa la dhahay, aroosaa tagosaa kasoo qabo iyo waxaa tagosaa labiska, labis meeshay ugu jeceshahay? Dad waxaa jecel dirac ay jecel yihiin, dad cabaaya gashtaan.
Waxaa u jeclahay
Su'aal manka waa sii adkaahayaan xeer.
Haa, ani haddii aroos aadayo hadda ani waxaa kusoo baxa haddii aan xirto mase wixii arooska loo xirto, aroos bacweyne ku qurux badan, laakiin ani jooskeyga waxaan jeclahay hadda xijaabka aan wato kale iyo turaaxadiis.
Maasha Allah. Ninba jaa waxaa kusoo baxaa mata. Dad waxay jecel yihiin wax isma match gareey ay gashtaan, dad waxay jecel yihiin wax oo markino oo mis
Laakiin aroos marka la aadayo bacweynaha Bacweynaha saaid loo gashtaa.
Ah, sax waaye. Okay, marka so far hadda jaa saddex su'aal waa ka jawaabtay. Marka insha Allah marka waxaan usii gudbaynaa haddii oo dane oo Ilaahay kuu roon yahay, safar intay jeceshahay na aadi, magaalo meeshay jeceshahay, noolaasha maan vacation markii la aadayo meel safar ina aadid oo dalxiis, intay jeceshahay ina u aadid dalxiiska?
Micnaha
Ummadda uu faa'iidaystaa, nin walba waxawaaye choice leeyahay maano, nin walba meel is jecel yahay, qof Africa jecel yahay, qof China jecel yahay tago, qof North America.
Haa, safar haddii la aadaa oo laho oo micnaha meelaa degaya mise meelaa dalxiis u aadaya?
Dalxiis, dalxiis, safar oo dalxiis oo baashaal, vacation.
Haa, dalxiis meel kasta inaan soo maraan jeclaa, Ilaahay i kas.
Adduunkana inaa aadid marka.
Ya?
Adduunkana inaa meel walba aadida jeceshahay marka.
Meel kasta boorsintaa garab gashto, meel kasta.
Inaad soo fiiris, meel walba soo fiiris, maasha Allah. Ya, okay, safarka waa gudubtay. Okay, tan kale, su-aasha kale kuusoo herta waxa waaye, maxaa ah ma sheekada hadoo kale dheer rabo, laakiin tan waa kagudba ku gambiyeynaa. Ya, safarkaasiti maadaama oo safarka soo sheegtay. Okay, kasoo qabo.
Iraad soo yaroo fudud is iraad.
Soo kala fudeed artaano kuwii kalan kababoodoyaano maadaama
Waa kula soo ordi lahaye.
Safarka waxa waaye iyo deganaasheeda iyo labiska waa sheegatay. Okay, hashoo kale iska laciif ee soo qaadina haddana nin walba waxaas jecel yahay markay barafuumanka, qofba dooqaas leeyahay, barafuum meeshay jeceshahay? Barafuun.
Ani barfuun ma kala jecli, mid cafaa iska xirtaa, laakiin waxaa saad u jeclahay catarka.
Catar, catarko waxaa jira markii lasoo marsado wadaadada dhan kugu soo degahayaan, kuwaas miyaa mise kuwa oo khafiifka ah ka wadaa?
Kuwa wadaadaha kugu soo degaya.
Kuwa waxaa jira markii la marsado, walahi dadka qaarkood markii soo marsadaan naagaha qaarkooda ina nacmigaas mara handish lay bilaabay, handish adi dhan waa u wareeri, indhahadaa banaanka soo baxa, allergiga la naqanaa. Waxa waaye strong waaye, waa ka kan yahay, aad culus yahay miyaa moogi, waxa waaye neeftana iskugu xiraa nooc.
Aa, yariiska ma midka yariiska eh?
Yariis markaas waa yariis man oo edab daran waaye, gacanta markaa marsanaa masaajidka kuwa soo marsadaan, kabacdi markii oo salaantid ama dukuuda u badan yihiin, dukuuda markii soo marsadaan oo gacanta ku shumisid, handishkii bilaawda ilaa guriga ku imaahey catar oo waxa waaye.
Mis ogaan xataa.
Mis ogaha waxa waaye kuwaas kuwii loogu talagalay wadaadada iyo waxaa laga uuminaya miyaa moog, nooc markaas maa jeceshahay ama waxaa jeceshahay nooc manka khafiifka ah oo softiga ah?
Maya, noocaas saaid uu caraf badan yahay oo tareete, laakiin ani waxaan jeclahaa mid khafiifta oo caraftiisa aan la dareemaynin, jawi degan.
Oo khafiifka ah, okay, kaaseti macquul waaye, maasha Allah waaye. Okay, marka waa gudubma kaaseti Abu Catar, maxaa la dhahay, YouTube mada kasoo qabo, yaa favorkaaga camal siyahay? YouTuber badan adduunka joogaan, meel walbaa laga joogaa, hees ha noqoto, baashaal ha noqdo, khisti ha noqoto, dhiil ha noqdo, qosol ha noqdo, YouTuber kee isdhaa laheed ani kanaan jecliyahay channelkiisa inaan fiirsado? Ninba dooqas leeyahay maano.
Sax.
Ya.
Ani waxaa saa u daawadaa Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf. Maxaad jeclaatay marka Shaadi Sharaf?
Way iga qoslisaa markasta.
Qosolkeeda jeceshahay hana? Qodika qosolkiisa maasha
Odageed ma jeclaa.
Waa loo baahan yahay qosolka, waa loo baahan yahay. Shaadi Sharaf marka adi favorkaaga ee marka iyada jeceshahay. Okay, haddii wadan aan kusii gudubno abu YouTube walaalkiis waxaa ku xigaa music. Maa dhegeysataa music? Haddii dhegeysta music, meeshay jeceshahay?
YouTube.
Mama, music, hees.
Hees, haa. Hees walaa ma kala jeclay magaciisa, mid iga soo horbaxa iska dhegeysta.
Ma kala jeceshahay?
Inkastoo waagi hore aan Hindiga aan saad u jeclaa jiray, Soomaaliya aan daawo jiray.
Hindi.
Waagii hore Hindiga saaid jira, laakiin waayahan
Hindiga waa la jeclahay waqtigii oo 1900gii, arbac kombaledii, khamiiska lahaadkii Hindiya la fiirsi jiray macal filimaadkooda. Ilaa hadda waa la xiiseeyaa miyaa marka?
Saaid u xiisee jira, laakiin hadda wixii iga soo horbax markaas iska fiirsadaa.
Ma kala jeceshay?
Musalsalo inaan la socdo oo musalsal aan hadda wixii iga soo horbax iska fiirsadaa. Waagii hore laakiin waa ku taxanaa jira, hadda laakiin waxaas waa laga weynaa.
Run waaye, maasha Allah, ma wax fiican waaye oo muhiim eh kulley in laga gambis waxba waqtigaas leeyahay, waxba waqtigiisa leeyahay, waqtiga dhamaadan waxa bini aadamka waa sii more ay sii weynaadaan, more ay sii. Marka hadda waxaan su'aalaadkan ugu imaaday waxa waaye ja wixii generationka isbedeli aan rabna inaan ku ogaano waxa isbedeli hadda generationkaaga, generationka hadda oo soo kacooyaan waaye, oo ilmaha hadda soo kacooyaan, soo weynaani. Marka in la ogaado waaye maxay jecelin generationkii hore, old styleka may ku jiraan ama maskaxdooda waa isbedeshiyaa, rabna inaan ogaano. Marka maasha Allah, isbedel weynaa dhacay aan ujeedaa generationka hore iyo kuwaan iskulmayn. Marka okay, haddii ka gudubno, marka cabitaan aa kuu soo heray, cabitaan meeshay jeceshahay?
Cabitaan cambo.
Dad cambo ya oo la shiidi oo ama juuski oo gisaca ku jiri waxyaabahaas?
Labadaba, labada, maangaha iyo
Maasha Allah, isku favourite naftigey cambaas naftigey waa aaminsan yahay, especially cambaa Xamarka imaadi, kaas caadi mayn ina maca cambeeshan kale oo banaankan ku dheela Afrika cambiisi, maasha Allah, waa ku dhammaadi. Okay, laba su'aal kale noo hereen kuley. Guri aa lacala aa gada rabtaa, guri meeshay gada laheed? Waxaa jira house aa jira, villa camal eh, waxaa jira building, apartment eh oo gobol gobol loo gada. Intee dega laheyd marka dreamkaaga iyo wixii yahay? Marka house oo afar bedroom camal, garage banaanka ku yaalo, villada Xamar oo ku yaalay, ama saraha dhadheerka ee inaad degtid?
Guri alacala gada rabaa.
Ha, haddii jeceshid guri inaad degtid, guri meeshay dega laheyd oo adi gada rabtid oo rabtid inaad ku noolaatid, ilmaha ku korsatid, guri nooceeda?
Micnaha iisoo qabahe, jiingad mase sar mase dabaq micnaha?
Ha, waa kay villad horta jingad ma degeysid adi jaa villa adoo ujeegtid jingad ma degeysid maana.
Jooskee ka hadlaa maxaa jiingad?
Jingad ma gada lahayd maxaa naftaada ahaan waxaan wadaa haddii lacalla wax
Ani mid ii tusi, mid ii tusi.
Oo Ilaahay wax ku siiyo, intee ku noolaa lahayd?
Villo.
Jingada maa ku noolaa lahayd ama villa maa ku noolaa lahayd ama cimaara ay dhahaan Carabta, building oo sar oo 10 dabaq, 20 dabaq oo nin walba gobolka leeyahay sidii apartment apartment.
Micnaha camaara waxaa u taqaanaa dabaq, sax?
Ha, dabaq dabaq eh, 10 dabaq, 15 dabaq.
Dabaq.
Hal meel la ka degan tahay, ninba gobol iska degan yahay mana.
Sax sax sax.
Kee villad ma
Villada iska qaadanaa, villada iska qaadanaa.
Jingada gambasatay?
Jiingadii dhexdhexaadka iska galay.
Jingada ku qalbi furneeda ogaay, jinga ku qalbi furan tahay ujeeda.
Jiingada ku dhashtay, alxamdulilaahi.
Maasha Allah, mula caasi karo meesha ku dhashay si ay meel lagu caasi karo maahin. Waa kugu taageeraa kaas. Kulli waxa waaye, kulli shay arjicu ilaa asli camal waaye. Ee marka su'aal manka hash su'aal kale ugu dambeys kasoo qabo. Maasha Allah, dadkoo qaarkood waxay jecel yihiin ilmaha. Gabdha maa jeceshahay inaa Ilaahay isku siiyo, ama haddii qabtid igaar maa jeceshahay? Maxaa jeceshahay? Nin walbo dooqaska leeyahay. Inta qof waxaa ku dhahan an wiil aan rabaa wiil.
Haddii aa dhahan labadooda waa jeclahana.
Gabara Ilaahay siiyaa, koon waxaas gabar gabaras Ilaahay ka tuuga, wiilas Ilaahay siiyaa, koon labadaa Ilaahay sii ugu nimceeyey marka.
Labadaba haddii aa dhahan waa jeclaana.
Maasha Allah, awlaada kii Ilaahay ku siiyey alxamdulilah, waa igaar iyo gabar, maasha Allah.
Kii Ilaahay siiba, alxamdulilah.
Maasha Allah, waa ku taageersanay kaaseyta. Ilaahay wuxuu isku siiyo in lagu xamdiyo, lagu shukriyo waaye, gabar iyo igaar wixii isku siiyo. Su-aasha ugu dambeyso, maasha Allah, siraat almustaqiimka Ilaahay anugu toosiya Allah. Su-aashaaseeti, su-aasha ugu dambeyso waxa waaye su-aasha, maasha Allah, muxaadarooyinka si u kasaysa muxaadarayaasha oo Sheekh Maka, Sheekh Idris, Sheekh Umul, Sheekh Maka dhan bixiyaan, ini muxaadara naqato, muxaadarayaasha kee ugu jeceshahay oo isdhegeysid muxaadarana, maasha Allah, dhegeysana khiyaamaka laga hadlayaa, koo wax laga hadlaaya, waalidka laga hadlayaa, koo oo dhaxalka laga hadlaa. Ninba waxaas jira mta muxaadara waxaas xiiseenaa oo maasha Allah oo ninba noocaas Adi marka kee jeceshahay muxaadarooyinka inaad dhegeysatid? Kan dhaxalka ka hadlaayo, kan waalidiinka ka hadlaayo, kan
Kan waalidiinta ka hadlaayo.
Bir alwaalideyni kan ka hadlaayo.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Iyo any sheekh oo jeceshid ama makala jeceshid? Kii sheekhi naqda, maasha Allah.
Ani Sheekh Kenyawi inaa saa u dhegeysto jecla.
Sheekh maji?
Sheekh Kenyawi.
Kinyawi, oo maasha Allah, Sheekh Kinyawi Nairobi sii jooga, meelahaas jooga mano Nairobi. Maasha Allah, naftigeyga waa jecel yahay, hooyda waa jeceshahay, aad iyo aad u jeceshahay Sheekh Kinyawi. Maasha Allah, Ilaahay khayr Ilaahay siiyo Sheekh Mankaani, dhammaan Ilaahay anoo dhaafo.
Iyo sheekh kaleeto uu qoyska ka hadlo, magaciisa Maxamed Heblo ma ahay?
Dirir wallahi.
Dir ma ahaa, qoyska saad uga hadla markasta.
Qoyska hadlo. Sheekh ma badiyi, maasha Allah, qoys ma waa laga hadlooyaa. Almuhim waxa waaye, maasha Allah, kuley sheekha iyo muxaadarada ka hadlaaye bir alwaalideyn yaa jeceshahay marka waalid ka hadlaayo, maasha Allah.
Haa, waalidka saaid, waalidka.
Maasha Allah.
Soo xasuusiyo marka iska rabtaa maha.
Important waaye, maasha Allah. Kuley walaashay, su'aal man dhan, su'aal man oo laciif ay intadan ku kor sameeyey.
Ama xeer oo maskiin maskiin oo maasan tahay.
Maadaama aan diiday jigaar maskiin maskiin oo kii anti waxaan dhahay qoftaan ukuwi aka gelin isheeda askugu Isheeda asku helin.
Wax adeeg meediin. Isheeda ugu iska ilaali.
Su'aal man intaan aan kugu soo xeri wax yar ku oominin, laakiin maalin kale haddii imaad su'aalka ka mugomi eeda kadib, maxaa yeelay aan hadda caloosha ay huris maskiin maskiin cambarkina wadataa caloosha naftiga huray aan dhahay inta le su'aal man oo tiyaar ahayn jeeb kale oo soo bixiyaan dhahay tobankeeda xabo hor usii aqaadato, laakiin maalma kala jiri doona su'aal ma adag oo wax yar laga sii fikraya inaan keeni doono. Marka walaasheeda Hidaayo Official, aad iyo aad first of all marka koo un kugu mahad celinaa timekaaga qaaliga ee soo gelisi oo wax naga siisay. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Kow asxaabteeda Maani Official, mar walbo waxaan ka dardaarmaa waxa laga dardaarmo oo laga dardaarmo walaalaha oo jeceshahay. Marka walaalihii aan jeclahay, dad oo qiimo badan, qurux badan, sharaf leh aad tihiin. Ee walaasheeda Khaalid eed Hidaayo Official channelkeeda aado, hala ziyaarto. Maxay haysaa Hidaayo? Waxyaabo badanaa ka helaysiin, qisooyin, baashaal, wax walba aad dukaan oo geshi wax walba ka helaysid waaye. Haddii geshid wax ma yaalaa, saabuun ma taalaa, wax ma yaalaa, shugumaa ma yaalaa, cunto ma taalaa, alaabta qurxisa ma yaalaa, wax walba waa ka helay. Kule hala ziyaarto, hala visit gareey walaasheed. Visit keliis maahayn, halu shamuumo sidii shini camal siday jeceshahay in lagu shamuumo. Koley waa manil sheegaya hooy hoolihiina waaye. Ee marka sida ula socotiin insha Allah, aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Ee walaasheedii Hidaayo Official, shacbiga meesha barnaamijka ku xireynaa, maxaa ugu dardaarmayey? Conclusion aan lahaa marka xiritaanka waaye. Marka insha Allah, macsalaami asxaabta, aad iyo aad baan kugu mahad celin insha Allah.
Aye, asxaabta Ismaani Official, waa idin salaame. Jankiina maanta ku casuumanahay. Share-ta, like-ta, commentiga yaa laga ilaawanhayaa. Walaalkayaa lasoo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Dhag iska sii aa lasuulka maku xanuunaayo. Share-ta kusii qabo. Sheekooyin badan waa idiin soo wadnaa, challenge badan, qisooyin, riwaayado. Soo dhadhawaadaya asxaabta cusub. Inta nala joogtan waxaan idin leenahay hore noola sii jooga.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaashay waa maqasheen, wax badanaa soo socdaa. Hadda kan waxa le waaye furitaanka la dhahaa arrimahaneeti. Waxa waaye meel markii la furaayo waxaa lagu furaa barnaamij. Barnaamijka lagu furi barnaamij oo moora soo socdaa si walaashay Hidaaya nin sheegtay, qisooyin, baashaal, riwaayayaal, beel, qosol, challenge kulle soo socda. Ee hamoogaan ee ula socda. Aad iyo aad ugu mahad celin daawashiina insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad aad waa mahadsantihiin. Is arag dambe oo xiisa leh insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.